Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan oga hadlo maxaa loo waayey dadkii lahaa markabkii hubka ka buuxay ee dhowaan lagu qabtay Puntland. Maxayse u kala dhunteen dadkii iska lahaa markabkan? Iyo weliba haddii la sheegto maxaa dhacaya? Ayaduna waynu fiirin doonaa. Marka bal qodobkan ku saabsan dhowrkaa su-aalood ayaynu muuqaalkan ku lafaguri doonaa, isla markaasna waxaan kusoo gudbin doonaa bal xogo cusub oo aan soo aruuriyey. Marka bal soo dhawaada meel walbo joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 20-kii Julaay 2025-ka, waana markii ugu horreysay oo maanta aynu hawada ku kulmayno.
Bishaaro! Ma doonaysa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Haddii aynu bilowno, waxaa weli jira jahwareer xoogan oo markaasi ku saabsan markabkii hubku ka buuxay ee dhowaan lagu qabtay xeebaha maamulka Puntland. Waxyaalaha ugu horeeya ee weli uu jahwareerku uu ka taagan yahay oo aan la ogaanin ayaa waxaa ka mid ah halka laga soo raray markabkan hubka sida. Markii hore waxaa la sheegay in Turkiga laga soo raray, laakiin arrintaasu waxay hadda u muuqataa mid fashil ah oo been ah, isla markaasna lagu been abuuranayay dalkaasi Turkiga. Sidaa daraaddeed ilaa iyo hadday waxaa muran xoog leh uu ka taagan yahay halka uu markabkani uu markaasi uu ka yimaaday. Waxaana jira xogo cusub oo hadda soo baxaya oo ayaguna markaasi sheegaya inuu markabkan ay suurtagal tahay in markaasi uu ka yimaaday dalka Azerbaijan la yidhaahdo, iyo weliba dalal kale oo ayaguna ay suurtagal tahay in markabkan markaasi laga soo raray. Dowlad walba oo laga soo raro hubkan waxay dowladdaasi ay markaasi ku astaysnaan doontaa inay tahay dowlad hub sharci darro ah geysay gudaha dalka Soomaaliya. In hub sharci darro ah Soomaaliya la geeyana waxay cid walba ay kala kulmaysaa cambaarayn, cunaqabatayn, eedayn iyo arrimo badan oo lamid ah, maadaama Soomaaliya gudaheeda ay ka dagaalamaan kooxo kala duwan oo argagixiso ah, islamarkaasna hubka Soomaaliya la geeyo inta badan uu gacantooda uu ku dhammaado. Marka cid sheegan kartaa oo public usoo istaagi kartaa ama dowladaha kale ee laga soo raray ama sida suuqa madow looga soo gaday, cid walba way ka dhuumanaysaa. Dadka arrimahan sida weyn ugu dhuunduleela oo qaar ka mid a aan la hadlay saacadii lasoo dhaafay ayaa waxay sheegayaan in hubkani uu yahay hub sharci darro ah marka la fiiriyo nidaamka Soomaaliya loo jeexay ee ku saabsan sida ay hubka usoo iibsan karto. Waxaa la sheegayaa in Soomaaliya qaabka ay hubka usoo iibsato oo ay ugu talagashay, maxaa la yidhahdaa, Security Councilka inuu yahay procedure caalami ah oo la garanayo, oo marka hore loo baahan yahay in la sheego dalka laga soo iibsanayo, qiimaha lagu soo iibsanayo, iyo weliba marka lasoo iibsado hubkaasi cidda ama ciidanka la siinayo, iyo weliba in la diiwaangeliyo. Marka process noocaasa oo dheer ayaa jira, marka horena ka bilaabanaya in beesha caalamka iyo Qaramada Midoobey loo sheego in Soomaaliya ay dalbanayso hub noocaasa oo dalka ay ka dalbanayaan. Nidaamkaas marka haddii aan la marinin, ayay sheegayaan dadka khubrada ee aan la hadlay, in markaasi hubkaasi uu noqonayo hub sharci darro ah oo aan la marinin nidaamkii loogu talagalay. Soomaaliyana weli waxaa ku jira qaar ka mid ah cunaqabatayntii ay saartay, maxaa la yidhahdaa, Qaramada Midoobey, laakiin qaar badan oo kamid a waa laga qaada. Laakiin weli waxaa ku socota Soomaaliya korjoogtayn iyo in lala fiiriyo qaabka hubka usoo iibsanayso iyo qaabka loo maamulayo. Sidaa daraaddeed hubkan marka inaan procedurekaas la marsiinin ayaa ka muuqata, waana sababta looga kala dhuumanayo. Haddaba maxay ka dhigan tahay marka in laga aamuso oo laga kala dhuunto? Waa maxay fasiraadda ugu horeysa oo laga soo bixin karo? Fasiraadda ugu horeysa oo laga bixinayo ayaa waxay tahay in hubkaani dabcan uu yahay hub sharci darro ah. Cid walba oo sheegatana, sida weliba ganacsatada la leeyahay hubkan qayb ayay ka leeyihiin, waxay mutaysan doonaan ayaguna Waxa loo yaqaano cunaqabatayn iyo weliba inay la kulmaan cadaadis caalami ah sidii horay u dhacdayba. Haddii aad ka warqabtaan, 2022-kii ayay dowladda Maraykanka iyo Qaramada Midoobay oo wada jira ayaa waxay soo saareen riboodyo kala duwan oo markaasi ay ku sheegayaan dad Soomaaliyeed oo ganacsato ah in markaasi dhammaantoodba la saaray cunaqabatayn, akoomadii ay caalamka ku lahaayeen kulligood markaasi la freeze gareeyey ama la block gareeyey oo ay gacanta ku dhigeen, maxaa la yidhahdaa, dowladaha sida Maraykanka iyo dowladaha la midka ah. Nimankaasna dhammaantood loo diiwaangeliyey inay yihiin argagixiso la shaqeysa Al-Shabaabka iyo weliba Daacishka. Haddii aad fiirisaan reportka ina horyaalla ee markaasi ay soo saartay mid ka mid ah wasaaradaha dalka Maraykanka, ayaa waxaa lagu sheegay in koox Soomaali ah markaasi dhammaantood la saaray cunaqabatayn kadib markii ay hub sharci darro ah soo geliyeen gudaha dalka Soomaaliya, weliba xilligaas ay cunaqabatayntu 100% ay active ahayd ama ay jirtay. Dadka markii aad fiiriso markaa cunaqabatayntan la saaray 2022-kii oo dhammaantoodba loo saaray sababo la xiriira inay dalka soo geliyeen hub sharci darro ah, ayaa waxaa ka mid ah nin magaciisa la yidhaahdo Mahad Ciise Aadan oo ahaa mid ka mid ah dadka degan Puntland oo markaasi xeebaha Puntland kasoo dejin jiray hub sharci darro ah, kadibna hubkaasi la sheegay inuu Al-Shabaab iyo Daacish uu ka iibin jiray, sida reportka ku qoran ee uu Maraykanka uu sheegayo. Marka waxaa kaloo jira dad kale iyaguna lagu xukumayba inay Daacish iyo Al-Shabaab ay yihiin. Dhammaantoodna waxaa la block gareeyey akoomadii iyo ganacsiyadii waaweynaa oo ay ku lahaayeen caalamka. Ninkaanu ilaa iyo $800,000 ayuuba muddo yaroo kooban hub uu markaasi uu soo iibiyey oo lacag ah oo markaasi uu ku bixiyey ayaaba la leeyahay. Marka nin weyn oo ganacsada ayuu ahaa. Marka dallad dhan bay ahaayeen ama network dhan bay ahaayeen oo ilaa iyo 10 qof markaasi ka kooban. Qofka doonaya ciwaankan baad ku raadin kartaan, reportka Googlekaad ku qori kartaan, kabacdina wuu idiin soo baxaya, waad akhrin kartaan. Marka sababta ugu weyn ee hubkan hadda la qabtay looga dhuumanayo ayaa waxay tahay, haddii ay ganacsatadu sheegato inay hub sharci darro ah ay Soomaaliya ay soo gelinayeen, markiiba waxay la kulmayaan cunaqabatayn iyo in lacagtooda lagu dhawo iyo in la eedeeyo iyo weliba in la yidhaahdo Al-Shabaab ayaa hubkan loo waday. Hub walba oo Soomaaliya la soo geliyo oo sharci darro ah wuxuu qaadanayaa shabadda ah in Al-Shabaab iyo Daacish loo waday. Ganacsado walbe oo lugaha kula jira ama yidhaahda anaa iskalena, ama xataa la soo ogaado oo ay sirdoonka reer galbeedka ay soo ogaadaan, qofkaasna wuxuu ku biirayaa liiska madow oo markaasi la leeyahay wuxuu ka mid yahay dadka siiya hubka iyo dhaqaalaha kooxaha argixista. Marka waa arrin weyn oo aysan fududayn in la iska sheegto, waana sababta ay cid walba ay markaasi uga aamusan tahay. Dhanka Puntland markii la fiiriyo, ayagu haddii ay hubkan bixiyaan oo macaamil hoose ay ku bixiyaan, ayaguna waxay dhankooda ay noqonayaan inay ama shuraako la yihiin ama raalli ka yihiin in hub sharci darra ah markaasi Soomaaliya lagu dhex sii daayo, weliba iyagoo soo qabtay. Waxaan isleeyahay marka Puntland uma fududa kumana dhacdo, wuxuuna hubkaani ku qasbanaan doonaa inuu gacanta Puntland qaab sharciyeysan uu markaasi ugu dhammaado, isla markaasna beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay iyo hay-adaha arrimahan ka shaqeeya loo sheego, kadibna ciidamada Puntland lagu qalabeeyo. Waxaan isleeyahay waa wadada keliya ee markaasi furan. Haddii Siciidan intuu xagga maro uu la macaamilo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ragga oo markaa hubka la siiyo, Siciid asagaa wuxuu noqonayaa markaasi mid ka mid ah kuwa ka ganacsada hubka oo markaasi arrintan buu qayb ka yahay. Waxaan is oran karaa wuxuu qaadanayaaba eedii ugu weyneyd abid ee uu Siciidani u qaato ayuu qaadan doonaa haddii hubkan qaab macmil ah ee hoose loogu wareejiyo kooxihii iska lahaa ee ilaa iyo hadda markaasi isqarinaya. Arrintan weli way taagan tahay, isha ayaynu ku haynaa. Wixii dambe oo kasoo baxa dib ayaynu ka falanqayn doonaa, aynu kasoo gudbin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.